Odhanayaa Habar Jeclooy inta la odayaashooda iyo cuqaashooda iyo siyaasiyiintooda caadiga kale inta la kulmo ayaan odhanayaa aniga waxba iga socon maayaan. Gacantaydii midigee, maxaanku idhaahdaaye, ayaan musharax ka dhigaya. Waa ta suuqa ku jirta, waa ta suuqa, waa khiyaamo suuqay ku jirtaa, mana aha. Marka inaad karkariso.
Maya, maya, eeg, ninkan maxaa la yidhahdaa, inanka ahayn waa og yahay inaanu xataa hadduu musharax noqdo hadda sumcaddan uu taagan yahay sumcad kasii hooseysa inuu helayo, inaanu ku guuleysanayno codka xaguu ka keenaya. Habar Jeclo cod ma siinayso, 100% waa la ogyahay.
Waa run.
Sacad Muusena, they are not stupid. Dantu halkay ugu jirtay ayay raacayaan. Inta yare Muuse iminka qabiilnimo kula socota ee wax kale aan ku haysan, xusbiyada kale raacayaan, laakiin inanka ahayn ma ag fadhiisanayaan, 100% waa laguwaa. Marka wuu og yahay inuu haddii uu koranku meesha ka baxo oo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin la keeno, waxaa dhici karta inuu noolaado Faysal Cali Waraabe oo uu Kulmiya meesha ka baxo sidii udub hawada oo uu deed noqdo oo uu maaragtay haddii dee laga dhigo weeyaan ninka la yidhahdo inanka ahayn. Laakiin u malayn maayo oo Kulmiye nin baa Samaala loo hayaa, loo carbinaya. Ninkanna waxa weeyaan waxaa laga dhigayaa maqaarsaar baa laga dhigaya. Shantaas sannadoodna da'da iyo hayto wuu iska khaldami karaa, wax badan baa
Maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye?
Bambar, waxaan ku idhahdaaye, bambar buu iska xidhan karaa, wax badan baa soo bixi karaa.
Waa gartay.
Laakiin shantaas sannadood waxaa waa sidii sanamka oo kale Habar Jeclaa la rabaa inay caabuddo ay daawato. Waa in horta maqaar maaragtay hasha maqaar baa loo saaraa baa markay neefkeedu ka dhinto. Marka waa inay ku uriyaan xusbigii Kulmiyey ninkaa lahaa oo Siilaayaa dhisay oo marka reero badan baa ursanaya oo ag joogaya. Marka Soomaaliya waxay yidhahdeen intuu ninkan iska waqti 5 sannadood oo dambe Allahu yaclam waxa dhici doona haddii uu ninkan Bidaar uu qabsado meesha, laakiin Kulmiya yaanu inaga burburine, maqaarsaarkan aynu kan ka dhigno, reero badanna ha iska urursado, inaguna businesskeena as usual aynu ku shaqaysano. Samaaleba weeyaan waa anagoo oo filinka Samaale. Musharaxnimada kaarka uu musharaxa isagoo Muuse ciidamadii baan haystaa buu leeyahay, waxaanaan haystaa buu leeyahay. System buu rabaa inuu isagu ku badiyo. Systemkaasuu rabaa hadday u marto in buuq iyo qaylo uu ka dhigo. Waxaana uu aaminsan yahay Afrika oo dhan baa buuqday, Kenya sidaasoo kale ka dhacday, isagoo adduunyo kale u eegtaa. Wararka wax ay masiibooyin meelo ka dhacay oo wadamo caadiya oo taagan oo dee ayuu isku kaba ka dhigay. Problemkana waxa weeyaan, inaadeerow, dadkan iyo dalkan waxaa laga dhaadhiciyey waxaan jirin. Waxaa laga dhaadhiciyey dalku inuu qaran yahay oo United Nationka fadhiyo oo Jaamacadda Carabta ku jiro oo Africa Union ku jiro oo adduunka ka mid yahay ayaa laga dhaadhiciyey. Lagama dhaadhicin waa adigoo imika jagas Burco ka iibsaday oo dadkii ka dhaadhiciyey guri baa iga dhisan. Gurigii jagadii waad haysataa, laakiin de gurigii maskaxdaad ka dhistay shan qol halkaa dushana antaasi bababa maad odhan guri baan rabaa inaan halkaa ka dhiso. Somaliland haddii iminka ka fekeri lahaayeen maanta raggan may joogeen. Haddii odhan lahaayeen waxaan u soconnaa inaynu qaran noqono, haddii kelmaddaa isticmaali lahaayeen maxaa soo bixi lahaa? Cadaaladday hagaaji lahaayeen, wada noolashaday hagaaji lahaayeen, is-ixtiraamkaa la hagaaji lahaa, waayo meel baa loo socdaa. Laakiin already waxa lagu yidhi qaran baynu nahay, simple. Kii iga soo horjeestana waxaa leeyahay waa qaran dumis. Iminka adigu halkaa aad fadhiyey qaran dumis baa tahay, waa dil iyo dig kabahaaga ee dacaska, waa xoolahaagaa lala wareegaya. Adeeg, haddii iminka Muuse, hadduu Muuse soo noqdo xoogga uu ku qaato candhufta dubuliqasha ah nojaani another 5 years dambada halkaa ka qaylinaysa. So marka waxaan ka hadlayaa Dadkeena waxaa laga dhaadhiciyey wax aan jirin oo khiyaaliya oo beena. Sababtaasaana dadku aanay u fekerin. Already waxay u haystaanba inay qaran yihiinba. Haddaanu nahay qarankeena, war qaran ma nihine, waynu socono, waynu gaari weyno, failure baynu noqonay. Hadda hadday intaa fahmi lahaayeen, xaqiiq halkan maanta Laascaanoodna dagaal kama dhicin, dhibaatooyinkana may dhicin, cadaalad darrana may dhacdeen. Waayo waa meelaha aad u socoto ama kolba waa la isjoogi, waa la isjoojin lahaa, waa la isxisaabin lahaa, waa la ishagaajin lahaa. Dadkan oo dhan ilaa Salmaan Yuhuud ilaa iyo Muuse ilaa iyo Ina Kaahin ilaa Ciro ilaa Faysal inama ag joogin. Rag kalaa maanta ina hogaamin lahaa, dhalinyaro kale, dad kalena, because meel baa loo socdaa. Ayaga beshan bay ahaa lahaayeenoo retire oo bambarkeen imika dad badan baa ka shaqa u shaqa tegi lahaayeen oo guryahooda soo hagaajin lahaa. Marka tii may dhicino, ayagii waxay inaga caqli batay. 8 jir baa kaa caqli batay 20 jirkii oo ku yidhi qaran baa tahay. Adduunyada lama arag nin 80 jir ah oo inan 20 jir oo 80 jir oo adduunyada u cusub oo meel walba adduunka ka war oo ka warbato. Nimankani warkaa maanta ninkii Maraykankaa la haysto ee laleeyahay war hana ceebeen, hadaladii uu gefgefayo hadda inaad ugu fiirso. Marka waxaan hadalka kusoo gebagabeynaya, meel kastaba horta way karkaraysaa oo way macaan tahay, laakiin ninkaa Buur Madow in adeerow wallaahi waxaa
Adeer, maxaa waxaan ka yeersiinaya waa maxay adeer? Ninka gurigiisu gubanaya ee Sacad Yoonis aan uga taag laahay ee aad aragtay ayaa Saylac buu ka hadlaya.
Inaadeer, waxaa ka yeersiinaya doorashadii baa socota,
Dilaalkii.
Waxbaa la kala goosanaya, waxayn wadankii uu soo geli laayahay. Tabta Caare caaruu raba wax maslaxa wax Muuse ka yidhaahdaa saamax weeyaan oo soo geliya wadanka. Waxa uu kaadi iyo xaarka isku walaaqayo, waxa uu Etoobiya leeyahay idinkaaleyna guursada oo dhaqaata, mar uu Jabuuti isku qaadayo, Itoobiyana waxba kuma odhan karo oo meeshuu ka soo degayo oo wuxuu isleeyahay alabaqaa lagu geysanayo. Marka ninkani Jabuuti ma soo maro ada xariifka. Marka ninkan xusle waanaad arki doontaayo si ay sheekadu u socoto, koranka iyo kan maxaa xatotoore ina Kaahin iyo horta waa loola hadlayaa, waa lasoo maslaxayaa, waa warqadii cafiska waa laga soo qaadaya, waa laga soo qaadaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Markuu yimaado waxaana lagu waxaana lagu heshiin doonaa in cod la sameeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaihi. Adeero, waxaasan anigu cafis weydiistaa ee aan ku wuxuu odhanayaba aan garanayna ku weydiinaya, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye? Ma waxaasan cafis weydiistaa? Hooyaday bay iga tahay, hooyaday.
Inaad waxaad
Iyo koran dhaqladays geela iyaguba isma aanoobe. Ina Kaahin markan weydiisanaya cafis heedhade xaggaan ka imi, magaanu iga helay mise South Africa?
Wuxuu ka helay
Waan ka saarayaa Burco, dowla laaluhu ka yimi baan geynaya isagii hooyadii.
Adigu haa, laakiin rag baan geenin. Iminka Boqor Burmadow waxa uu lacaa uu Jabuuti u cunayo ee Etoobiya madaxa u saarayo ee uu Samaroon leeyahay 20 kilomitir la siiya, Isaaq baadna necebtii, waxaan oo dhan u samaynaya. Jas albaabkayga waan soo galay, waan xiiqay, waan daalay, waan daalay. Hargeysa, Kenyaan tegey, waxaan tegey Addis Ababa.
Turki baan tegey, Turki baan tegey.
Waayo iminka wallahi waan ku caawinaya haddaad dalkay ii ogolaatid. Bari baan tegaya, Maxamuud Xaashi baan ka kala daadinaya, maxaa ninka la yidhahdo Xirsi Gaab baan ka kala daadinaya, waxbaan kala furfuraya. Marka weli waxaa socda negotiationka. Marka waxaa leeyahay horta waayahe ismuujiyo, isqaawiyo, waxa walba dhaho, caynka dhaho, kaana cay, naagtaana cay, kana se horta kaara badan weyna gubaa. Markuu xatamaad iska dhigo, baaba iska dhigo, ayaa la soo dejinayaa. Waarmee Caare? Caare sookan maalin walba Golis baa loo tagaa. Wallaahi inaan magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi baan ku yiri, isagoo Golis fadhiya oo ka qadeynaya ayaa dhalinyaraa telefoon baa rag baa isoo diray, waxay Caaraynu wareysanaynaa, ha dhegeyso. Telefoonkii baa loo furaya.
War ka daaya, ka daaya. Markaasay inta u fureen waree caaro, markaasuu oo maxaa sanaaga yo wuu iska daldalmay. Waa hotel, waa hotelkan golis la yaalay hilib geela laga cuno.
Inna lillahi wa inna
Waree markaasaa lagu leeyahay jirankiinina halkaasaa dalada waa laga bixiyaa, halkaa lagu haya. Waxaasuu odhanaya. Haddana taa dhagahaygaan ku maqlayay. Haddaba ragga Hargeysa jooga waa kuwa waa lagu casuumayaa, cajiradaa lagaa duubaya, waa lagu hoos dhigaya, waa lagu siinaya. Suldaan dubawi waran waa cajirad baa furan. Ma aha iminka mikrofoonadii xataa indhaha lagu wataa oo dhagaha lagu wataa, headphonekiina dhagaha lagu wataa, moodaysaa kii telefoonka waa sameecado meelo kale ku xidhan oo cid kale dhegaysanayso. Adeeradaada u fiirso. Marka waxa la gaaray xilligani xilligii lagu hadlahay faraha saan faraha dhagolayaasha ayaa la bartaa hadda. Anigu imika kuwaasaan baranaaba kii igala hadla si farahan kula hadlaa haddii fahmo.
Waka.
Waay maba hadlaba imika. Waayo waxa la gaaray adduunyadii way isbedesho. Hadda imika korose waxaa jira in saynka la bara lagu wada hadlaba gebigoodaba, oo indhaha iyo saan iyo caynka lagu wada hadlo. Waayo hadalkii wuxuu noqday rikoorkii meel kastaba. Dad baa soo gashaday, indhihii soo gashaday, videogii adigaa lagaa duubaya, nin kula socda indhihiisii video uu kaa duubaya. Marka calaa kulli xaal ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, waxaan anigu kuu sheegayaa un waxaa nin u soo socdo un saddexdaa bilood in dalka la keeno, oo ninkan oo bilaa kharash weeyaan, in badan buu rafaaday, meesha waxba ma yaalaan. Marka inuu geeliisii iyo wixiisii iyo guryihiisi iyo darweyne iyo calaqal haddii waayo xataa cirifka buu dagaalka ridaya. Haddaan wax kala waayo, dee afar baho oo aan dilo miyaa waayaya?
May.
Waa maya.
Wallahi waa runtaa.
Bahasha waa la xisaab, bahasha waa la dhigdhigaya. Eeg, anigu markaan rabo wax inaan burburiyo afar Sacad Yoonisoo beritoonana aan adoo baho saddex shan bay naga dileen, anaguna saddex baanu ka dilay, labaanu dheernahay, labada magta isiiya. Marka hore waxaad soo kaxaysanaysaa shan dhulka yaala oo iska qayilayo, naftuna ay suran tahay. Marka dadku waxay isticmaalaan waa dadka dad naftuba ay suran tahay oo ayaa inta la dagaal geliyo ay qaarna mag ku kala qaataan, qaarna qaran lagu difaaca. Waaba intaasba, intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, wallahi raggeedii Buur Madow kan naybarkaagi yaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Buur Madow weel dilaaliye, waxaad ka hadla gurigaagii baa ololaya oo raggaagii baa la haystaa. Waxaad ka hadlaysaa Lowya Caddo iyo Saylac iyo Lughaya iyo baad ka hadlaysaa niman Habara Wala iyo niman Ciise is haysta. Masaa tidhi gogosha iyo naasku nafsi buu leeyahy, muu ku qabta naasku dambarkaad ka dhantay malax malax inaad ka shaqday ahayd. Waa taa alaankaa tuumbada caloosha lagaa gelinaya sida biyaha lagaa soo shubayo, waayo waa naaskaa jaqday ee dhakhtar waxaan ahayn aadan ku wareegay. Uurkan dhaasan maarta waa kansar caloola, tuun baa la geliya sidii tuumbooyinkii fosada la saaro. Yaa waa yahay kaasina oo wuxuu cafis weydiinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa boqora? Ma ninkaasaa jira? Ma ninkaasaa jooga? Koran dhakle iyo maxaan ku idhaahdaa mujrim ayuu leeyahay cafis lay weydiiyey. Miyaanay aayada ayaan darro tii ugu xumayd aanay ahayn? War maanaa waa cafis weydiista, war maanaa koran cafis weydiistaan garanayo, waanaa mujrimka ahin oo aan garanayo oo reerkooduba ay faaliyaan oo ay cabbaan istijooyinka weydiista oo aan garanayo iyo meeshu ka soo arooray. Bal waxaan aan isugu sheekaynayna eeg ya, bal waxaan isugu sheekaynayno booranay eeg boor, bal waxaan isugu sheekayna eeg ya. Marka taasina waa taa. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee Ciise Muuse Qoomaluud, guddoomiyaha Qoomaluudiisa Africa, waxaanu magaalada Hargeysa ka wado.
Jaamac Muuse Jaamac. Ceelka Hargeysa. Waxaasaa maalin walba Coldoon lagu xidhaa. Waxaasaa maalin walba Coldoon lagu xidhaa. Waxaana yidhaahdeen oo Coldoonku jimcihii ka hadlayay, Ilaahay ha daayey, Ilaahay ku daa cimriga, Ilaahay kuu dheerey, waa ninka xaqa u taagan. Waxa uu ka hadlayay ninkii islaantiisa biyogelintu ay ku socotay ee Buuni. Waxaa wasiirka lagu siiyey mataqaanaa ina Muuse Bixiye ciyaalkiisa gabadhiisa qaatay isagoo arkaya yaa kayuub laga gala. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah. Waha ninka caynkaas ayaa waxaa la yidhi wuxuu u gudbayay baarlamaanka ciqaabo oo dee la ashahatay oo yidhi tii hore maxay kaga duwan tahay aniga lay markinay. Horta waa meesha kuwan meesha haystaa qoomaluuda oo wallaahi anigu been idiin sheegi maayo Soomaaliyey, waxaani diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar lagu soo qaaday. Koran, mujrim, yuhuud, waxaas oo dhami iyagaa xumaanta ka shaqaynaya. Kuwan baarlamaanka 50-50 albidxiya, waxani waa dad bareeray, waa laynoo bareeray. Marka waxayna haystaa, waxaasayna haystaa inta stageka lasoo taga sacabka, sacabka, sacabka. Waa maxay? Waa xumihii oo la faafinayo, xumihii oo la faafinayo weeyaan. Waa Hargeysa, waa ceelkii Hargeysa. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdigahay markuu yaabay? Dee haddaba mamaanaan dhalan, 100kii nin baan garanayaa, 100kii nin baan garanayaa. Bixiyo her magaaladii Hargeysa la odhan jiray, 100kii nina meel maraya nin baan ka garanayaa buuri. Waayo ninka abwaanka waxbuu sii saadaaliyaa, maantuu ka hadlayey. Markaa may joogin dee reer Hargeysa ahayn, cid may joogin, laakiinse maantuu ka hadlayey. Wax reer Hargeysa la yidhaahdo dhiig leh oo dheecaan leh oo waxaa ka dagaalamaya kuma jira. Hudheelaa laga qaadanaya, inamada yaraa la daawanaya, ama iska caadi weeyaan. Haddaan se yidhahdo waxaan laan iyo waxaan maaha oo aha karkariya sheegaye, waa lay qabsanayaa. Qoomaluudka waa sax, kiristankii waa sax, in laysqaqaawiyo waa sax, inamada in loo tago waa sax. Laakiinse haddaad tirahdo war waxaan wadnaa waa ciyaalnimo, maaha sax. Marka ummad balanbalaysa weeyaan oo baaba'aysa, waa dhammaystir. Ogaadi taa, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka ina Samatar wuxuu sheegay, wuxuu ina Samatar inoo sheegay oo inoo sheegay ina Samatar inaanu sharaxmayn. Bal Maxamuud Xaashi baynu dhegeysanaynaa su. Wallaahi horta ninkaa adduunkaan ugu nabcaa, waxaan ku nabcaa uun berigu dabka gelinayay ayaan isku dilay oo anigii fiqishiniga uu Habar Yoonis oo cararay. Uu yidhi wuxuu garac buu igu sheego, wuxuu yidhi fiqishini ee nin fiqishini iyo aaladan ka soo hadlay. Uu yidhi waraa Maraykankuu jooga, nin dee qurbaa ku raagayna wuu ahaa. Muxuu yidhi fiqishini maxaa lagaa siiyaa? Masaan ku nin baa nooga kii soo galayoo annagana sheeganayo idinkaa saa lee maayo miya. Laakiinse waxaa ninkan markii ay Habar Jeclo loo adeegsaday ee mujrim iyo ina Xinif iyo Sac Muraad iyo maxaan ku idhahdaa ninkan lagu idhaahdo Cali Hamba iyo Quruno, ina Gaafaadhi iyo ina Sharabaad iyo dhinac walba Muuse iyo Maxamed iyo Cumarba loo isticmaalay, ila Kulmiyuu doonayay ee la.